Ka waran adigoo nool haddii lagu xisaabiyo qof dhintay? Nin u dhashay dalka Brazil ayaa wuxuu sameeyay fal la yaab leh kadib markii uu ka been sheegay geeridiisa si uu u ogaado dadka u imaan doono maalinta dhimashadiisa, weliba dadka ugu dhow dhow ee saaxiibadiisa. 60 jirkan muddo badan ayuu wuxuu ka qayb galayay tacsi badan, taasoo uu ku arkayay marba marka ka dambeyso wax la yaab leh. Tacsi uu mar la kulma ayuu wuxuu arkay hal iyo laba kamid ah saaxiibadiis iyo qaar kamid ah dadka uu ahaa ehelka. Markii ugu dambeysay ninkan wuxuu goobjoog ka ahaa aasitaan ay timid laba qof oo kaliya ah kolkii uu saaxiibkood geeriyooday. Waxa uu la yaabay ayaa ahayd qofkan dhintay ee kaliya ee kasoo qayb gashay aasitaankeeda laba qofood oo ah saaxiibada. Arrintaas ayaa waxay ku abuurtay walaac aada u badan. Kadib wuxuu iskiis u go'aansaday in uu ka been sheego geeridiisa si uu u ogaado cidda u imaan doonta iyo cidda aanan u imaaneynin. Kadib markii uu sameeyey ama uu iska dhigay qof meyd ah oo arrintii dadkii lala wadaagay warkiisii la yiri hebel wuu dhintay, laisku sheegsheegay ehel ilaa saaxiib qof kasta ay gaartay dhimashadiisii, laisugu yimaaday meeshii si laisaga tacsiyeeyo geeridan lama filaanka ah ee ku timid isaga, ayaa meeshii waxaa hal mar ka dhacay ama kaag. Dadkii kasoo qayb galay aasitaanka ayaa hal mar waxaa kasoo haray indhataag, fajac, layaab, ilmo, afkala taag iyo qof waliba meesha uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqi waayo. Hal mar waxaa isbedelay jawigii meesha loo yimid ee ahaa tacsi laisaga tacsiyeynayo geeridii lama filaanka ahayd ee ninkan ku imaaday, ayaaba hal mar waxaa isku bedeshay meeshii ama kaag inuu ka dhaco. Kadib ninka markuu kasoo baxay naxashka, waa ninkii tacsidiisa loo imaaday ee laisaga tacsiyeynayay geeridii lama filaanka ahayd, aad ayaa looga naxay markuu kasoo baxay ninkan naxashka. Dadkii meesha joogay waxay u kala qaybsameen inay qaarna ilmeeyaan, qaarna afka ay kala taagaan, dadna ay naxdin dartood ee meeshii ka dhaqaaqi waayeen. Dadkii oo dhan iyo jawigii waxaa isbedelay tacsida ee meesha ahayd. Dadkii ayaa ku tilmaamay fal doqonnimo ah inuu sameeyey ninkan, waxyaabaha uu ku dhiiraday inay tahay wax ka fiirsasho u baahneed oo ah xaalad doqonnimo, sababtoo ah ka been sheegidda geerida ma ahan wax lagu kaftamo ama wax lagu cayaari karo. Inaa adiga oo nool iska dhigtid qof meed ah, isku tilmaamtid qof dhintay. Geeridaada dadka qaar way saameyneysaa, dadka qaarna wax lama aha. Balse isaga ninka uma uusan fiirinin, kaliya ujeedkiisu waxay ahayd inuu ogaado inta qofood ee imaaneysa geeridiisa, weliba isagoo aada uga dan lahaa dadka u dhow isaga, saaxiibadiisa iyo ehelkiisa, inta imaaneysa geeridiisa iyo inta aanan danba ka gelin aanan u imaanin. Balse ugu dambeyn ninkan ayaa kala fahmay cidda u imaan doonto marka uu si dhaba u dhinto iyo cidda aanan u imaaneynin ee wax dan aan iska soo saari doonin, oo asagaba ujeedadiisu ay ahayd markii hore inuu ogaado qofka u imaanaya iyo qofka aanan u imaaneynin. Adiga i daawanaya, ma ka been sheegi lahayd geeridaada si aa u ogaatid saaxiibadaada kuugu dhow dhow inay imaanayaan maalinta tacsidaada iyo weliba qaar ka mida eheladaada? Haddaad ku dhiiran lahayd ama wax tale aan ugu darsanaysid, qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.